Waa war degdeg ah. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa caawa hub iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa waxa uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu arkay daandaansiga lagula kacayo madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale asiga qudhiisa oo lagu qashqashaaday qeybo ka mid ah jadboontiyada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, haddana lagu shaabadeeyey inay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aaminay in dowladdu ay ku shaabadaysay dhinaca Sheekh Shariif inuu jiro, sidoo kalena uu ka goostay dhanka dowladda federaalka, ayaa hadda si toosa go-aanka madambaysa u qaatay. Waxa uuna hubkiisa iyo gaadiidkiisa dagaalka asigoo wata caawa tegay xaafadda Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wada qaatay kulan xasaasiya, waxaana helnay xogo xasaasiya oo la xiriira qodobadii iyo sidoo kale heshiiskii ay kala saxiixdeen labada nin. Jananka waxaa derajadii koowaad u xiray Sheekh Shariif, waana u hayaa abaalkii ugu weynaa. Haddana waxa uu u jeedaa inuu abaalkaasi maalintii uu celi lahaa ay tahay, maadaama hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka bartilmaameedka ama weerarka lagu yahay uu yahay madaxweynihii derajada koowaad u xiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba inta gaadiid dagaal ee taliya Odowaa Yuusuf Raage uu ku wareejiyey madaxweyne Shariif iyo qodobada ay kala saxiixdeen, waxyaabaha lagu heshiiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ay u midoobeen ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Xaaladdu ma sahlana, waxaana la soo gaaray xilligii kala miiradka, xilligii sargaal walba qofkii uu wax ku tuhmayo ama abaal uun haba yaraade uu hayo ou ku biiri lahaa ama safkiisa uu kasoo jeesan lahaa. Waxaa la gaaray xilligii saraakiisha ciidanka ay u kala bixi lahaayeen kuwa difaaca Xasan Sheekh iyo kuwa garabkiisa ka soo baxa dhinaca mucaaradkana si toosa ugu biira. Tabintan ayaan kusoo koobaynaa saraakiisha uu foolaadka u yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee ku biiraya saacadba saacadda ka dambeysa safka siyaasiyiinta mucaaradka ayaan soo koobaynaa. Mar kale soo dhawaada, aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku dhaqaaqay fal liddi ku ah sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragto arrinta la xiriirta dowladda iyo sidoo kale shuruucda u degsan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si toosa uga baxay safka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna si toosa ugu biiray safka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa sargaalkii ama ninkii darajada koowaad u xiray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaasi ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah. Waxa uuna soo noqday madaxtooyada, ayuu xilal kala duwan ka soo qabtay 2010-kii ilaa 2012-kii, xilligii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalka hogaaminayay. Mar kale abaalle kala duwan ayuu u hayaa, waxaana intaa u dheer inay qaraabo yihiin labada nin oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tanina ay ka dhignaan doonto in dhinacyadu ay hadda si weyn ugu loolamayaan dhanka saraakiisha, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isu arko ninka keliya ee beesha Abgaal ama saraakiisheeda maamula ama asiga ay ka amar qaataan. Hadda waa la isugu soo galay arrintaasi, waana laga hor yimida, waxaana muuqanaysa dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku wajahan loolanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale marka la eego siyaasiyiinta mucaaradka ku dhex maraya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaa waxaa sii dheer in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Sheekh Shariif labadaba dowladdu ay doonayso inay ku qashqashaato gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kalena arrintaasi si weyn ayuu uga dhiidhinayaa ninkan iyo saaxiibadiisa, waxaana xogta aan helayna ay sheegaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed labada ninba ay ka caroodeen tallaabooyinka ciidanka lagu duldhigay guriga Shariifka iyo sidoo kale tallaabadii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ciidankii tirabeelka ee watay loogu joojiyey jadbuuntiyo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo dadka badankooda ay u arkeeyeen inay tahay mid dabcan u eg ama u muuqatay daandaansi iyo sidoo kale in dowladdu ay doonayso in Shariifka iyo sidoo kale taliyaha labadaba ay daandaansato. Laakiin dhinacyadu waxay u muuqdaan mid aan sahlanayn ama aan la aqbali karin. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Xaaladdu ma sahlano, waa sii karkaraysa, caasimadana waa lagu loolamayaa. Wiilkaygiiow dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinahayaa haddii uu shalay yidhi Jenaraal Odowa. Mar kale waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga Miyaa lugahaaga igu siibaya? Adiga miyaa dowladdeeda xididada u siibaya? Adiga aan ku aaminay, adigoo weliba Farmaajo ka tirsanaa tiimkiisa, miyaa hadda igu soo biiraya oo dhahaya Shariifka ayaan la safanayaa, adigana waa kaa soo horjeesanaya? Wiilkaygo, sidee baad wax u wadaa, ayuu taagan yahay birmadaha. Taasina waxay ka dhigan tahay meeshii ugu dambaysay ee quusta in laysla gaaray, dhinacyada loolankooduna uu sii kordhayo. Weliba meelaha sida weyn laysugu haysto waa gudaha beesha Hawiye, oo Shariifka uu rabo inuu ka riixdo Xasan Sheikh, sidoo kalena shacbiyadda ugu badan uu ka urursado, si markaasi saraakiil, shacab iyo askarba uu gacanta ugu dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Villa Soomaaliya ka saarana ay sidaasi ugu fududaato. Taasi macnahaan waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si weyn isugu haystaan gudaha caasimadda. Taliya Odawaa ciidankii ugu badnaayo ku wareejiyay Madaxweyne Shariif, iyo sidoo kale hub iyo sanad military oo horay ugu dhiibtay, iyo qaar uu asigu taliyaha ah oo lahaa. Waxa uu u sheegay inuu diyaar u yahay mar walba inuu ka difaaco dowladda federaalka ah haddii lasoo weeraro. Haddaba waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtideena xor ayaad utiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waa la khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, wadaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan ama macsalaamaynayo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada oo aan kala har lahayn oo runtii halkan maanta igu dhaariyey. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta noqday wasiirka ugu horeeyey ee lagu dabaqo ama lagu apply gareeyo ama lagu dhaqo dastuurka cusub, oo shacabka waxay u baahan yihiin cid la hadasha, u sheegta waxa jirta, waxa jira, sababtoo ah waxaa jirta marin habaabin fara badan oo mararka qaarkiisa lagu sameeyo dastuurka, ayadoo marin habaabintaasina ay tahay mid olakac ah, waayo shacabka inta badan ma akhriyo dastuurka, ma akhriyo. Waxaa laga yaabaa meediyaha uun in qolooyin gaar waxawaaye uu ka dhagaysto iyagoo leh dastuurkiina waxa weeyaan wuxuu leeyahay madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii waxay leedahay dastuur cusub ayaa la sameeyey, dastuuraa la dhammaystiray. Dhanka kalena waxay wadaan xildhibaan ayay wasiir u magacaabayaan. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo aniga in lee khiyaar geliyey, choice lee siiyey, lee yiray dastuurka wuxuu dhaqangalayaa bil kadib, bishiina waa la dhaafay, oo wasiir ku-xigeenadii la magacaabayay ee halkan lagu dhaariyey aniga waan ka dambeeyey, laakiin dadkaas waxay ku jireen dastuurkii hore ayay ku jireen dhaqangalkiisa. Marka aniga hadda qofka ugu horeeyo oo dhaqangalka uu ku bilaabanaan ahay, maadaama bil ay soo dhaaftay. Taasi waa number one. Waa lee khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, wadaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan ama macsalaamaynayo. Markaas horta waa inay ogaadaan qolooyinka marin habaabintaas wada oo mucaarad leh ama dad kaloo dee dalkan aan u doonayn wanaag suurad xumada ka bixinayo, inay si clear ah waxa waaye arrintaas u ogaadaan. Arrinta labaad ee jirtana waxay tahay dastuurkan waxa weeyaan wuxuu fursad siinayaa hay-adaha inuu xoojiyo. Waa madaxweynaha tuu yiri waxaan rabnaa dal institution ku shaqeeya ee shaksi aan ku shaqeynin. Wuxuu xoojinayaa marka kala saaridda cabinetka iyo baarlamaanka, wuxuu xoojinayaa, awood siinayaa baarlamaanka inuu si sax ah ula xisaabtamo golaha fulinta, inuu ula xisaabtamo, taasoo dowladnimada rasmiga ahna waxa weeyaan ay tahay, oo markaasi wasiirada ay xil iska saaraan, awoodda baarlamaankana meeshaas ay banaanka ku imaanayso. Dastuurkana hadda muxuu ahaa, dhaartana hadda ay ku jirtay ereyga isla xisaabtan ah. Marka mas-uul walbaba wuxuu dareemayaa in ay jirto jiha rasmi ah oo laga gudbay marxaladii garsooraha iyo maxaan ku ogaa dacwo oogahaba uu hal qof isku ahaa, inay meesha ka baxday, oo wasiirkana dacwo lagu soo oogi karo, baarlamaankana uu garsoorka noqon karo. Marxaladaas ayaa loo gudbay. Arrinta kale oo muhiimadda ahna waxaa weeyaan arrinta hadda taagan oo doorashada, oo dhammaanteena waxa waaye ina wada khuseysa, oo qof iyo codkii waxa waaye la ansixiyey. Ma jirto dalka wuxuu kusoo socday xeerbeegto iyo siyaasaduu kusoo socday, laakiin saacaddan laga bilaabo waxay la tahay in sharciga loo gudbo, dastuurkii 2012-ka ha noqdo ama midka hadda taaganba ha noqdo, labadaba awoodda wuxuu siinayaa shacabka.
Ayuu siinayaa. Marka waxaan ka gudubnay marxaladii go'aanka masiir ee muxuu ahaa masiirka dalka looga gaari jiray sanaadiiqda rasaasta. Waxaan u gudubnay marxalad go'aanka dalka looga gaaro sanaadiiqda codaynta, oo aan ula jeedo ninkii xoog leh oo qori haysto ayaa daraad waxa weeyaan talin jiray, laakiin maanta waxaa talinaya shacabka, waxayna ku talinayaan sanduuqa codaynta ayay waxa weeyaan ku talinayaan. Waxaana tusaale u ah shalay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo 13 degmo ee ka dhacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xudur oo ahayd magaalo hareereysan Shabaab mudda uu hareeray cunaqabateeyey inay qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ah Awdheegle deegaan hoos yimaado oo mar dhow waxa waaye la xoreeyey inay qayb ka ahayd. Dad badanna waxa weeyaan jaanis ay siisay. Marka runtii aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa, laakiin fariinta aan mar walba ku celinayo waxay tahay qabrina ma jiraan, qaabna uma noola ayay Soomaalida dhahdaa. Ragga odayaasha ah mar kastaba fasiraadda khaldan ka bixinayo inay fasiraadda saxda ah shacabka la socdaan, oo ah dastuurkan saacaddan laga bilaabo wuu dhaqan galay, isagaasaana waxa waaye dastuur dal u ah. Hay'addii sharciyadda u lahayd ee baarlamaanka ahayd labadiisa aqalna ayaa shaqadiisa ka qabsaday. Waxaa kaloo faan u ah ama ammaan u ah iyo bogaadin u ah dowladda in hanti Soomaaliyeed waxa waaye lagu dhaqangeliyey, maskax Soomaaliyeed lagu dhaqangeliyey, shakhsiyaad Soomaaliyeedna ay dhaqangeliyeen, hay'ad Soomaaliyeedna ay dhaqangelisay, sidoo kalena laga talageliyey oo dastuurka inuu yahay dastuur islaami ah. Hay'adihii culammada Soomaaliyeedna goobjoog ay ka ahayd, dadkii dhaqanka yaqaana ee bulshadana waxa weeye ay goobjoog ka ahaayeen, dhammaan Soomaalina markhaati ay ka ahayd, si hufanna baarlamaankaas waxa lagu dooday. Marka dastuurkaas isaga ah oo intaasi marxaladood mare ayaa maanta dastuur inoo ah, isagaasaana maanta aniga aan ku dhaartay oo farxadna ay tahay inaan ahay qofkii ugu horeeyey ee waxa weeyaan ku dhaarta dhaarta cusub ee dastuurka ku qoran. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xil wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xil wareejimadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan u malaynayaa taliyihii afraad mase shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo loo soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo si fiican, si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan, waa inaad dadka shacabka ah u kala garsoortaan si cadaalad ah. Wax kasta oo ama garaado kasta la wato ama mas'uuliyad kastoo la wato, haddii cadaaladdu aysan jirin waxba ma jirahayaan. Wax kasta cadaaladda ka weyn, wax kasta iyo rabitaankana waxaa ka weyn dadka shacabka ah shaqada loo qabanayo baa ka weyn. Marka sidii horey loo sheegayoo uu nabadoonku ooga hadlay, Nabadoon Ciise, annaga kaalinta aan leenahay waxay tahay inaan amniga ka shaqayno. Wax kasta waxay ka dambeeyaan amniga. Amni hadduusan jirin nolol ma jirto. Amni hadduusan jirin waxbarasho ma jirto. Amni hadduusan jirin bilic iyo qurux ma jirto. Wax walba amniga. Amniga dadka loo dhiibana baad kow ka tihiin, iyadoo dhammaan ciidamada halkaan aan kala hadlahay, dhammaantood ciidamada qalabka sida magacooda aniga oo ku hadlahay, boliis, military, nabad sugid, kulli amnigaas inaan ka shaqayno oo aan ilaalino dadka shacabka ah waa mas'uuliyaddeedana saaran, xaq baa u leenahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waddanku dee wuxuu galay oo hadda socda oo la rabaa in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir, waxay ku dhacday si qurux badan. Qof kasta oo shacab ah codkiisuu ku ciilbaxay. Qof cabanahaya iyo xisbi cabanahaya iyo urur cabanahaya iyo mas'uul cabanahayaana ma jirin. Qof walbana wuxuu u soo baxay buu ku qancay. Taasna waxay ka mid tahay cadaaladda ay ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiintuba ay ka shaqaynayeen iyo guddi doorasho hadday tahaba. Shalay waa arkayseen waxay ka dhacda Baydhabo, soo gabagabowday ayadiina maaragtay isheeg wax hadda cabasho oo ka taagan ma leh. Galmudug iyo Hirshabeellena way ka dhacaysaa iyo meelo kaleba, meelaha la asteeyo dhan waa ka dhacaysaa. Mas'uuliyaddanna saaran marka waxay tahay Innagoo isku duuban, ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, dadka shacabka dhammaantood, inaan ka qayb galno doorashadaas, garab istaagno guddiga doorashada, lala shaqeeyo baa dhammaanteenna saaran. Amniga ilaalistiisa iyo dhowristiisana qof kasta oo mas-uul ah, ama mid hami ku jira ha ahaado, musharax ha ahaado, qof xisbi ha ahaado, qof kale, qof ha ahaado shacaba, amniga aan dhammaanteen ilaalino mas-uuliyaddiisa. Amnigaan uma baahna ka jira Galmudug, gaar ahaan caasimadda ka jira, xasarad uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in si tartiibaho dadka bulshadu ay ku qanacsan tahayo in loo sugo. Quruxda iyo bilicda iyo dhismaha iyo mashruucyada socdana in la ilaaliyo u baahan yihiin, aan la carqaladayn bay u baahan yihiin ayagana. Iftiin qurux badan baa muuqda, iftiinka quruxda badan baan dhinacayna ka istaagna haddii Ilahaydmo. Sida la sheegay, annaga shaqadeennu siyaasad maahan, waxay tahay amni weeye. Amnigana waxaad u sidataan garaado, mas-uuliyad baa qaadeen, waad u dhaarateen, xaquuq baad u qaadataan. Hadda sida quruxda badanoo laynkugu dhiiba in looga soo baxaa la rabaa haddii Ilahaydmo.